Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa cabitaan, insha Allah aad ka wada heli doontiin. Inta waxaa iigu jirto hadda timir 7 xaba ayaan uga baahanahay. Inta waxaa iigu jiro shamandar, geed la dhaho ama banjar aa loo yaqaano Carabtan. Insha Allah, fadlan haddaa igu cusubtahan, subscribe-ka ii saar. Hadduu video ku cajibin, like ii saar, asxaabtaadan u share garay si uga faa'iidaystaan. Maanta cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay dadka dhiig la-aanta ay hayso, sida aniga oo kale. Marka asxaabtiina u share gareeya, dhiig la-aan hadday hayso ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Marka casiirkan dhiig la-aan oo keliya xataa ma ahan, fitamiino badan ayuu leeyahay. Fitamiin aan ku jirin ma jiro, fitamiinadoo dhan waa ku jiraan. Markaa timirtii ayaan lafaha ka baxsanayaa, waa ii jeediin asxaabay. Shamandarkan dadka qaarkood waa kariyaan, laakiin waxa haddii la kariyo faa-iidadooda waa yaraanaysaa. Marka ani ma rabo inaan kariyo, faa-iidadiisa ayaan u baahanahay iyo fitamiinaadka ku jiro. Marka haddayaan soo dhageystay ama soo akhristay fitamiinadiisa, marka fitamiin aan ku jirin ma jiro, waa yaryahay fitamiin aan ku jirin. Marka insha Allah waad ka faa-iidi doontiin, walaalayaal. Hadda marka intii aan ka rab waa soo jarjartay, iyo timiraan ku samaysan rabaa, 7 xabo timir ah iyo caano intii igu filan insha Allah. Hadda hal meeshaas hal bakeeri caana igu jiro, ilaa 2 bakeeri caana u baahanahay. Marka waa isku soo shiidayaa insha Allah. Sokorna kuma darsanayo, maxaa yeelay timir ayaa iigu jirto. Timir hadday iigu jirtana uma baahani sokor. Markaad waa shiidayaa, waa isku soo laabeynaa insha Allah. Marka hore waxaan isku darsaday caanaha iyo timirta. Caanaha iyo timirta isku soo shiidayaa, maxaa yeelay timirta ciyo ma shiidmato. Haddaa u baahan tahayna timirta marka hore biyo la dhig si ay u jilacdo, shiiditaankana uu kugu sahlaanaado. Marka aan makiinadeeda yariistoo le waay, yani makiintaada haddii xoog leedahana way kuu shiidaysaa, laakiin tantoo yariistoo waaye waa u naxaa. Marka ma fahanteen? Marka timirtaan shiidanaya marka hore, kadibna shamaandarkaan ku darsanayaa. Isku soo noqosho wacan, walaalayaal. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, markii aan soo shiiday saas ayuu kusoo baxay. Wuu culus yahay, ma miirin xataa, maxaa yeele ma barab inaan miiro. Haddii biyo aad ku miiraysid, laakiin haddaa biyo ku shiidaysid aan dhehe, iska miir, maxaa yeelay calooshuu adkeynayaa. Had caana ku shiiday aniga, ma laga yaabo inuu caloosha adkeeyo, maxaa yeele caana ku jiro, wax biyo ah kuma taabanin iyo timir. Marka maasha Allah, waa kaas asxaabay, saas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Isagoo dhanba dhiig meel lagu soo shubaa umaleysaa. Marka dhiig wuxuu kusoo celiyaa si dhaqsi ah. Bismillah. Iska jir haddii aad biyo ku shiidid, iska miir, maxaa yeelay calooshuu adkeeyaa. Marka waa inaa iska miirtaa, laakiin hadda caanan ku shiiday waxba igama dhibaayo. Waa kaas asxaabey, waxaan jeclahay inaad ka heli doontaan. Fadlan hadaa ka heshaan, subscribe ii saara, asxaabtiina u share gareeya si uga faa'iidaystaan insha Allah. Waa kaasaa, gudihiisaas ayuu egyahay. Waa kaas asxaabay, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Waa inuu mar kale iyo cashir kale oo qurux badan insha Allah. Macsalaama asxaabay.